Wafdi ka kooban xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay ka ambaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan xildhibaano iyo saraakiil ka kooban oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay shalay ka ambaxeen magaalada Muqdisho, waxayna gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan la sheegayaa inay qayb ka yihiin gulufka dagaal ee ka soconaya qayba ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Qayba ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay cabsi iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xilligan la sheegayaa in ciidamadii saraakiisha gaaray qayba ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay qayb ka yihiin guluf dagaal oo la sheegayo inuu ka bilaaban doono qayba ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud. Sida aan xogta ku helayno, waxaa jira saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ayna ku wajahan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo bixi doona saacadaha soo aadan. Wafdiga gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa hogaaminaya xildhibaan Maxamed Cajiib, xildhibaan Abukaati iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna wataan gaadiidka gaashaaman ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo warramaya inay ka dhaqaaqi doonaan iyagoo ku wajahan qeybo ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay beelweynta mudulada magaalada Muqdisho waxay ku yeelanayeen kulamo isdabajooga, waxaana isugu imaanayay saraakiil ciidan, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsatayaasha dhaqanka, waxayna ka wada hadlayeen sidii xilligan qayb lagu qaadan lahaa hardankan ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.